وعلى آله وصحبه أجمعين. فصلاة الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. نشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حتى يحق جهاته حتى يأتيك اليقين. فإن شاء الله تعالى إخوة الأحباء نتحدث ونتكلم ونتفرج بأحب إنسان وأغلى شخص في قلوبنا، صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. نتكلم إن شاء الله تعالى عن الرحمة المهداة والنعمة المسجاد، عن معصوم شرح الله صدره ووضع عنه وزره ورفع له ذكره وجعله خاتما وفاتحا. نتكلم إن شاء الله تعالى عن النبي خاتم هبط عليه جبريل ونزل عليه الوحي ووصل إلى قاب قوسين وحتى سدرة المنتهى. إن شاء الله تعالى نتكلم عن من أعطى الله الشفاعة الكبرى والمنزلة العظمى والحوض المورود ومقام المحمود. إخوتي وأحبائي في الله، هو أحسن ما اجتمع قوم. Kulankayaga aan isku nimid, wax la isugu yimaado wixii ugu khayr badnaa ayaan isugu nimid. Calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed icsaaskiisa iyo weynayntiisa iyo salligiisa iyo istimaaca iyo taladudka awsaaftiisii aan dhegaysanno ayaan isugu nimid. Inta iyadii soo safartay intaasaan usoo safarnay, intiinii joogtana intaasaad howlihiinna usoo dayacdeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, waxaa la yidhaahdaa sida aada og tihiin, camal wanaagsan qofku marka uu sameeyo Ilaahay buu ugu tawasulaa oo wax ku weydiistaa, Ilaahayna wax ku aqbalaa qofku. Ilaahayow waxaa wanaagsanaa haddaan daraaddaa u sameeyey, waxaa isii ama waxaas oo dhibaataa iga fayd baa la yidhaahdaa. Waxaa la odhan karaa waa arjal acmaal. Qofka meel uga yimid ama weynanka uu ku wen yahay Nebiyullaahi Maxamed qalbigiisa daraaddeed xuduurkaa u sameeyey, istimaacaa u sameeyey, u soo safray, xaqiiqiyan muxuu noqonayaa calayhi salaatu wasalaam? Waxaad noqonaysaa oo la rabo inaan noqonno saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday iyo naftayda Ilaahay ha kugu furto, iima suuroobayso in aan kuu imaado oo aan ku arka mooye, in aan kaa maqnaado iima suuroobayso. Waxaad noqonaysaa saxaabigii nabigaan indhaha ka jeedinayn marka uu hor fadhiyey. Markaad adigu xuduurka u timaaddo meelaha awsaaftiisa iyo salligiisa iyo dikrigiisa iyo siiradiisa iyo maxabadiisa looga sheekayn, kii aan nabiga indhaha ka jeedinayn calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ku yidhi maa baaluka ataladadu binadrika buu yidhi, yaa xabiib Allah, eegistaa aan ku eegahayo oo indhahaygu ku hayaan baan aada ugu raaxaysanhayaa. Waxaad noqonaysaa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam asagoo cararahaya inta nebiga u yimaada ku yidhi innaka la axab innaasi ila Allah, haddaanan kuu imaan oon indhahaygu ku arag waxaan ra'yeynayaa ama aan u arkahayaa ama aan noqonayaa inaan dhintoo kale buu yidhi, dhimasho ayaan galahayaa. Marka calayhi salaatu wasalaam fadhiyada noocan oo kalea aad timaaddo, aada og tahay ood meel kore ka soo aaday, Saddex waa inaad isla haysato. Saddex, nebigu wuxuu ahaa kadaa, wuxuu ahaa kan, wuxuu samayn jiray kan. Marka la leeyahay waa inaan qalbigaagu meel kala aadin. Haddii kale adoo Nabiyullaahi Maxamed hor fadhiya oo wax kuu sheegahayo oo meel kale u foofay baad noqonaysaa, sow maa? Qalbigaagu meel kale waa inaanu aadin. Haaniyan, waxa awsaafta rasuulka ah haddeer waad maqlayseen, sheikhu wuxuu noo fasiray wax fara badan oo qabli wilaayatihi iyo qabli iyo cinda wilaayatihi ah ayuu kuu fasiray oad maqlaysa. Marka aad timaadda halkan oo kale aad dhegaysato awsaaftiisii qayb ka mida, noocay rabta ha ahaato, waa tilmaantiisii daatiga, waa mucjizaadkiisii, waa fadaa'ishiisii iyo khawaastiisii Ilaahay siiyey. Waxaad daati u barata waa inay noqoto daati u barato oo aan dib kaaga fakanayn, oo aad u taqaano adigu Nabiyullaahi Maxamed inuu saas lahaa, inuu sidaa sameeyey, inuu sidaa u ekaa, inuu saa u dhaqmahayey, aad u barato oo berri aanad ilaa weyn oo mar kale in lagu sheega aanad u baahanayn. Markii aad samayso dhaqamada noocaasa baad noqonaysaa qof faa'iidaystay. Inta aad fadhido masaladii haddana lakaga hadlayay ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad og tihiin inta waciid ku soo aroortay kan salliga nebiga ku bakhayla, iyo inta bishaaro ku soo aroortay kan salliga nebiga sameeya. Oo mar uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu biha cashara. Ilaahay fiiri, hal mara qofka igu salliya Ilaahay baa 10 ku salliya buu leeyahay. Ilaahay baa kugu sallinaya. Waa aayadda qur-aanka lafteeda macnaheeda oo cibaado badan baa Ilaahay nagu waajibiyey, khawaastiisay ka mid tahay ama fadaa'ishiisa ama kamaalaadkiisa Ilaahay siiyey. Cibaadada Ilaahay nagu waajibiyey mid walba amar baa naloo saaray, laakiin salliga nebiga Ilaahay wuxuu noogu sameeyey markii hore dhiiragelin badan, dhiiragelin baa lagugu sameeyey, ama waxa la yidhaahdo ii dhehaya xayisiis. Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku salliyaa la yidhi nabiga. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu leh, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku salliya. Adigu xaggee joogaa joogtaa? Inta iimaan lagugu yeeray haddana oo sharaf weyn lagu yeelay oo iimaan ah oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahayna sidaasuu ku leeyahy. Marka aad salliga nebiga ku bakayshana waxaa ku soo arooray dami ama xumaan u dhiganta bishaaradaa weyn ee nebiga salligiisa ku soo aroortay ee daaco kale ku soo aroortay aanay jirin, daaco kale ku soo aroortay. Nin culumaha wax fasirahayo wuxuu yidhi: anigu weligay ma arag meel la leeyahay Ilaahay waa tukadaaya tukada, waa soomaaya sooma, waxaanu sameeyahay sameeya, laakiin Ilaahay nabiga ku salleeyahay ku salleeya waa arkaa buu yidhi. Marka kan salligiisa ku bakaylana mar wuxuu yidhi nebigu waa dadka kan ugu bakaylsan, mar wuxuu yidhi naarta Allaha ku fogeeyo, mar wuxuu yidhi waa dulloobay midkaasu. Intaas oo lafdi oo kala bedelan. Salligana waa sidaas oo marka nebiga magaciisa aada maqasho inta jeedho oo waajiba bay ka mid tahay salligu. Magaciisa markaad maqasho inaad ku sallida waajib daatiya wey. Salaada inaad ku sallidaa waa waajib dhexdeeda, khudbada jumcada in lagu salliyaa dhexdeeda waa waajib. Cumrigaaga mar la yidhahdo isqaadulwujuub oo waajibkii lagugu lahaa aada u niyeysato inuu kaaga dhaco, oo qof walba cumrigiisa mar lagu leeyahay waajib ahoo isqaadulwujuub la yidhaahdo inaad ku sallido. Markaad nabiga magaciisa maqasho wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mararka ay waajibka tahay ayuu ka mid yahay. Tacliiqeenni aanu noqono, ikhwatii wa axibatii fillaah. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay asagoo oo weliba wakhtiyadii hore diimihii diinta iyada ka horreeyey Markii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay aada ugaga sheekeeyey, ummadihii uu ku sii baray raxmadda uu yahay loogu sii tilmaamayoo culaysyada ummadahan haystoo dhan waqtigiisa in Ilaahay qaadi doono oo culaysku ka dhici doono, axkaam badan ama wax fara badan oo bishaaro ah markii diimihii hore looga soo hadlo Qur-aankeennu noo sheegayo, yaa khatimkii iyo gabagabadii Ilaahay wuxuu ku yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Nabigaa laga soo sheekeeyey ee Qur-aanka laydinkaga soo sheekeeyey ee laydiin soo sheegay wax uu samayn doonoo badanoo khayrka iyo naxariistiisa iyo dadka xitaa wax badanoo hadda xaaraamka ah in loo xalaalay, wax badanoo culays oo saaran in Ilaahay ka tirtiraayo oo ka takfiifin. Nebigaas kuwa rumeeyow yidhi Ilaahay oo wacazaruuhu weyneeya. Waa iczaaskan hadda aan samaynayno, iczaasku ka weeye bishaksiyatihi weyneeya, xayan wa mayitan baa la rabaa inaad ku weynayso oy waajib kugu tahay. Markii uu ku hortaagnaa ama kuwa hortaagnaa noocay u weynayn jireen iyo mid ka badan inaad u weynaysaa la rabaa, si aad u noqoto shahaadada bishaarada asagoo uu sii sheegay oo uu leeyahay: min ashaddi ummatii lii xuba annaasu yakuunuuna bacdii. Dadka dadkayga iigu jecel waa kuwo aan weli imaan oo imaan doona, oo qofkoodu in aniga uu arko ou ehelkiisa iyo maalkiisaba siisan lahaa iyo la kulankayga. Si aad kuwa u noqoto waa inaad kuwii hortaagnaa xubbigoodii oo kale ama mid ka weyn aad yeelato ama mid la mida. Marka Ilaahay marka Qur-aankiisu wuxuu nagu leeyahay kuwa rumeeya oo wacazaruuhu weyneeyaa la yidhi, weyneeya, wanasaruuhu u gargaara, watabacuu nuur aladii unzila macahu, shareecadii lala soo dejiyana raaca oo rumeeya, ulaa'ika hum almuflixuun. Keliya kuwaasaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay. Haddii iczaaskii lagaa waayo liibaanta kuma jirtid oo tidhahdo beri buu shareeco noo keeno haddana waa iska un Allah oofsaday aad tidhahdo. Horta Nabi Maxamed waa dhintay ma odhan kartaa? Waa la oofsaday ma odhan kartaa? Shuhadadii baa Ilaahay leeyahay ha odhanina waa dhintee oo lagaa nahiyey. Xaggee joogaa Nabi Maxamed? Asagu waa dhiman hayaa miyuu yidhi? Ma odhan. Rafiiqulaclahan yaan haleelahayaa oon aadahayaa buu yidhi. Iczaaska marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kaas keligiis wax loo sheegaya waa kaa aan iskugu nimid. Waxa ugu weyn waxa hadda aan faa'iidaysano culammadu idiin sheegaan waa ziyaado, laakiin waxa ugu weyn ee nabiga maxabadiisa noogu shaahidkaa ee noqon haya waxa aan hadhow Ilaahay la hortegayno asagana aan la hoosgelayno waa tan ijtimaacaasaan isku imaanayno oo maxabadiisu isku kaaya keenayso iyo weynayntiisu. Shahaadada rasmigaah waa taas. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam waa kaas Ilaahayna leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adiga oo naxariis amooye oo caalamka naxariis u ahe wax kale ma tihid buu leeyahay Ilaahay. Risaaladaadu wax kale ma aha, raxmaddaasay ahayd risaaladiisu. Asaguna markaasuu leeyahay: innamaa ana raxmatun muhdaat. Anugu waxaan ahay naxariis lasoo hadiyeeyey oo adinka laga soo hadiyeeyey baan ahay buu leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay: innamaa bucistu raxma, waa laysoo saaray anigoo naxariis ah, walam ubcat lacaanan. Mid laakiin xumaan sheeg ah oo bala sheeg ah oo dhib sheeg ah ma aha bacsiga risaaladaydu buu yidhi. Ee risaaladaydu waa naxariistaas. Risaaladiisu waa taas uu yidhi oo innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waa laysoo saaray wanaag oo dhan inaan dhammaystira buu yidhi. Wax wanaag oo dhan inaan dhammeeyo ayaa Ilaahay ugu soo saaray. Sidaa hadda oo sheikhii aada maqlayseen oo wilaayada uu noogaga warramayay ayuu xadiidkii Bukhaariga wuxuu ku leeyahay nebigu: bucistu min khayri quruuni bani aadam qarnan fa qarnan, min nabiyillaahi Aadam ilaa meeshii uu ka dhashay, hadba qaybta khayrka badan.
Ayaa Ilaahay ugu soo dhex waday buu yidhi. Qoloba qoladay ka khayr badan tahay. Xataa bucitu min alqarni aladii kuntu minhu, ilaa Ilaahay iga soo saaray qarnigii aan ka dhex dhashay. Qarnan fa qarnan baa Ilaahay hadba meesha khayr kale saa ii soo marinaya. Waa sidaasoo sifaax iyo xumaan iyo xaaraan weligii sooma marin. Ilaahay wuxuu ahaa meeshaas, nabigu wuxuu ahaa kaa Ilaahay ilaalinhaya min sulbi Aadam ilaa bayna abiihi wa ummihi oo ka soo gaaray. Ilaahay saa u soo ilaalinhayay, asagaana sidaa u sheegahayo. Waa xadiidka Imaam Muslim iyo ay warinaya hadda kii uu sheikhu noo sheegahayado ou lahaa: in Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Qurayshin, wastafaanii min Bani Haashim. Intaa oo xadiid ayaa ku soo aroortay Ilaahay inuu soo ilaalinayo Nabiyullaahi Maxamed. Wuxuu nabigu noo sheegay wax fara badan oo tafdiilahoo Ilaahay siiyey, oo ay ka mid tahay meel walba salaadda aan ku tukanayno, jucila ardu kullahaa masjidan wa dahuuran, ciiddeeda aan ku booraysanayno markaan weyse weyno. Ursiltu ila annaasi kaafa, makhluuq oo dhan mid loo diray baan ahay. Dhagax iyo geed iyo xoolo iyo cid walbaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diray. Wuxuu yidhi Sayid Cali: aniga rasuulkaa israacnay, wallaahi ma staqbalnaa shajaran walaa xajaran ilaa kaana yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Intaas aan waddooyinka maraynay, geed iyo dhagax iyo shay jaamiduhu nagama kama aanaan imaanin oo nama soo qaabilin ilaa wuxuu lahaa buu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Makhluuq oo dhan baa loo diray. Qayb loogu diray waajib uu saarahayey iyo wax uu ka xarimahayey, wuxuu ka nahyinayey, wuxuu amrahayey, iyo qayb loogu diray risaalo, baalkii tashriif iyo sharaf loogu diray. Waa khutima biya nabiyuuna buu yidhi, ambiyadoo dhan kii lagu khatimay baan ahay. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheego waa khaatima nabiyiina leh. Nabi alla ciddii sheegata nebi ka dambeeya ah, kaasu waa diinta islaamka bannaankuu ka yahay. Wuxuu leeyahay mar kale calayhi salaatu wasalaam, markuu istilmaamahayey ee adigana ay waajib kugu tahay inaad tilmaantaa u barato oo iimaankaaga ka mid tahay: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wa ana khadiibuhum idaa wafaduu, wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, liwaau lxamdi yowmaidin biyadii, wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbi. Maalinta qiyaamada ee laysa soo saarahayo, qof ugu horeeye ee la soo saaro Ilaahay soo saaraanahay buu yidhi. Ilaa xadiidkii kale oo asna Muslim iyo warinayeenna waa kii ahaa: ana sayidu waladi Aadam. Inta nebi Aadam ku abtirsata ow sayidkoodii baan ahay buu yidhi yowma alqiyaama. Wa awalu man yanshaqu canhu lqabru, cidda ugu horeysa ee qabrigu ka dilaacee ka soo baxdaan. Wa awalu shaaficin wa awalu mushafacin. Waxaan ahay cidda ugu horeysa ee Ilaahay wax weydiisa, ee makhluuqa wax u weydiisa Ilaahay, cidda la aqbalo oo keliyana waanahay buu yidhi. Marka saasuu riwaayadda kalena u leeyahay: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucisuu. Marka la soo saaro dadka, qofka ugu horeeya la soo saaraana. Waana khadiibuhum idaa wafaduu. Marka Ilaahay loo ergeeyo, Ilaahay loo wafdiyo, wax loo doonto Ilaahay maalintaas, halka qofa oo hadlahaya waa aniga buu yidhi. Kan khadiibkaa wax akrinhaya ee hadlahaya Ilahay wax weydiin waa aniga. Way soo arooreen weliba khudbooyinka oo maalinta akrinhaya xamdi aan cid ka horraysay iyo cid ka dambaysay midna Ilaahay ugu xamdin, iyo alfaadaan cid ka horraysay iyo cid ka dambaysay midna oran buu odhanhayaa. Sujuud buu la dhacahayaa oo ku raagahayaa. Markaasaa axad jecel oo jecel oo jecel oo weyneeyey ayaa wuxuu u odhanhayaa oo macbuudulxaqa ah: yaa Muxamed, irfac ra'saka waqul yusmac lak, wasal tucda, washfac tushafac. Inta la isku raaciye fiir, waxaad rabta weydiisa keliya lama odhan, waa lagu siina.
Horta ka kac baa la odhanaya sujuudda. Hadal waa lagu maqline, weydiiso waa lagu siina baa haddana la daba dhig. Shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbalin. Khadiibka maalintaa hadlahayaa waa aniga keliya, cid kaloo hadli karta male buu yidhi. Wa anaa mubashirhum idaa ayisuu. Weliba maalintaa marka ay quusteen ninka u bishaaraynhayaa waa aniga buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo in badan faslulqadaha laftiisaa wax weyna soo maaha, in badan oo naaru waajibto Ilaahay siinhayo janno ugu bedelahayo oo shafaacadiisa, in xisaab bikayri xisaabba jannada geli, in darajaatul janno oo iyo rafci intaas oo qoloo kala duwan bay shafeecadiisu gaaraysaa. Calanka la mahadinayaa maalintaas waa kayga gacanteedu ku jiraa buu yidhi, oo uu leeyahay Aadam faman duunahu taxta liwaaye. Nabiyullaahi Aadam iyo intii ka dambaysaba maalintaa calankaygay hoos joogaan buu yidhi. Nebi Aadan oo aabbihii laga soo farcamaya iyo intii ka dambaysay ambiye iyo dadba calankaygay hoos joogaan. Wa ana akramu waladi Aadam calaa rabbi, ama wa ana akramu alawaliina walaakhiriin. Intii horraysay iyo intii dambaysaba kan ugu karaamada badan baana Ilaahay agtiisa buu yidhi. Laba isweydiin mayso inuu sidaa ahaa, waa arrin mujmaca ama mutafaqa. Kan gacantiisa jannada ku furin waa sida uu xadiidka noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay ana aktaru nnaasi tabacan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada dad cid lala socda ama nebi dadkiisu raaca kan ugu badan baana, ummadda ugu badan anay la socotaa. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, cidda ugu horraysa ee albaabka jannada garaacaysaana waa aniga. Intaan tago ayaan odhanhayaa furo, fa yaquulu lkhaasinu, markaasuu odhanhayaa bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablaka. Adaa Ilaahay igu ka amray qof kaa horreeya inaan albaabkaas hoosta aan uga jira aanan ka furin oo jannada ayaa Ilaahay odhanaya ku odhanayaa malaggii meesha taagnaa. Ilaahay markaasuu gelin isaga iyo fuqaraa'u lmu'miniin. Waxba xoolo badan ha raadinin maalintaas inaad Nabi Maxamed la gashay jannada. Haddaad qani tahay lama hubo, laakiin haddaad faqiir tahay waa la hubaa waad fiican tahay. Ikhwatii wa axibatii fillaahi, culimo badan baa joogta oo wax badan baa idiin harsan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisuna waa wada xamiido, waa maxmuudo, waa wixii la yidhaahdaa ha looga warramaba waa wax aad macaansato oo aad jeclaato. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhaahdaa nabiga haddii daata ahaan lagaaga warramo waad jeclaan, oo haddii macno ahaan lagaaga warramo waad jeclaan, oo haddii dhaqan ahaan lagaaga warramo waad jeclaan, oo haddii taariikh ahaan lagaaga warramo waad jeclaan, oo haddii afcaashiisii lagaaga warramo waad jeclaan. Markaasaa waxiisoo dhan waxay noqonayaan wax naftu jeclaato. Indhuhu waxa cagaaran iyo waxa qurxoon bay jecel yihiin baa la yidhi, dhaguhu waxa macaan bay jecel yihiin ay maqlaan, carabku waxa macaan buu dhan, wax alla wixii nabiga laga sheego xawaastu waa jeclaanaysaa. Waxaa ka dhalanaya inaad jeclaato. Markaas waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataa kunta nebiyan, goormaad nebi ahayd? Wa Aadam bayna aljasadi waaruux, iyadoo nebi Aadan aan weli ruuxda la gelinin ayaa nebi ahaa buu yidhi. Jasadkiisii inta la sameeyey aan ruuxda weli Ilaahay ku afuufin. Baciid ma aha oo makhluuq oo dhan baba waxaa la yidhaahdaa wixii nebi Aadan ka farcamaba maalintaa nebi Aadan asagoon waxba dhalin yaa Ilaahay u yeeraa soo ma ahan. Markaasay soo dhoobtaan alastu birabbikum marka Ilaahay leeyahay, oo duriyaddii nebiyullaahi Aadam oo dhan Ilaahay soo dhoobayo, adigaanu aad ka mid ahay oo awaamirta la saaray. Marka Nebi Maxamed oo Ilaahay tashriifay, oo Ilaahay kamaalo gaara siiyey, oo Ilaahay iczaaz gaara siiyey, oo Ilaahay fadli gaara siiyey, asagoo xaggee joogaa? Maalintaasaa nebi ahaa buu yidhi. Ilaahay baa qur-aankiisa tasdiiqeeda ku sheegahayo, waxaa Ilaahay noo sheegahayaa waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum. Aayadda qur-aanka ayaa la leeyahay uga waran dadka oo u sheeg ambiyadii kaa horreysay oo dhan marka aan ballan saarnay baa Ilaahay leeyahay.
Aan leenahay waa ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey, min Nabi Aadan ilaa Nabiyullaahi Ciise. Haddii uu ku yimaado Nebiyullaahi Moxamed, inaad rumaynaysid, adiga iyo ummadaadu aada u gargaaraysid, aada u nusraynaysid, ballanqaad baa nebi walba Ilaahay ku lahaa, isagoon weli la gaarin waqtigiisii. Marka aayadda Qur-aanka lafteedaa fasiraysa xadiidka. Awsaaftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam geestii aada u aadaba waxa weeye waa taa macaanka ku ah. Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam adyab annaasi wa axsana annaasi wa ajwad annaasi wa ajmaca annaasi bikulli khayr. Awsaaftiisa maxmuudada ee macaanka badnayd waxaa ka mid ah inuu ahaa adyab annaasi, dadka kan ugu udgoon buu ahaa. Wuxuu leeyahay Jaabir binu Samura, maalin aada u kulul baa nebigu naga hor maalin carruurtaas emberi ku soo yaaci jirtay, markaasuu carruurta dhabanka ka masaxahay. Xadiid Imaam Muslim iyo ay warinayaan, labada dhaban buu iga masaxay buu yidhi. Fawajadtu liyadihi bardan wa riixan kaannamaa akhrajaha min jawnati cadaa. Gacantiisii ou labada dhaban iga saaray, qabow laabta aan ka dareemay, horta waan dareemay buu yidhi, gacantiisa macaanka layinka. Ilaa xadiidka kale muxuu ahaa? Gacantiisu adyab alyan baa labadaba lagu sheegay, xariirtay ka jilicsanayd baa la yidhi. Wax walbana way ka qaboobay, wax walbana way ka udgoonay. Marka waxaad moodaa buu yidhi labadiisa gacmood inuu soo miisahayay maanta oo dhan, shushubahayey cadar, soo koombaynaya maanta o dhan oo shushubahayey, inuu weli cadarkii ku yaallaad moodaysay buu yidhi gacantiisa. Xadiidkii kaloo asna Muslim iyo qayrba warinhayeenna, Anas waa kii lahaa: wallaahi maa shamamtu qadu miskan walaa cambaran walaa shay-an adyaba min riixi rasuulillaah. Weligay iima udgin buu yidhi miski iyo cambar iyo waxaasoo dhan isku geeyo iyo shay kaleba oo nebiga udugiisa ka udgoon, weligay iima udgoon, iima udgin buu yidhi. Iima urin ha odhanin, urta waxa kalaa loo isticmaalaaye, iima udgin iska dheh. Subxaana Allahi. Waxay leedahay gabadhii ahayd Anas hooyadiis oo Muslim ahayd, mar waxay leedahay riwaayad xadiidkii dheeraayo Imaam Muslim ay warinayeen: caraquka min adyabi diib narjuu barakatahu lisibyaanina. Dhididkaagu waa min adyabi diib. Isaga iyo manhajkiisa iyo maadadiisaba mid Ilaahay ka tirtiray ardada Islaamka oo ihaanadaas ku dhacday Islaamka ay u soo jiideen waxaasu yaad ogtihiinoo waxuu hadda laga sheegay inuu yidhi waxaan afkaygu karin aana ka xikaayoon karin, oo Nabi Maxamed baa qashin iyo laga guri jiray wasaq. Dhididkiisa axaadiidta saxiixaynka ah uduga lagu daro ama shayga lagu dhibciyaa waa kaas ay leedahay caraquka min adyabi diib narjuu barakatahu lisibyaanina. Mar kalena waxay leedahay najcalhu fii diibina wahuwa min adyabi diib. Marna waxay leedahay caraquka aduufu bihi diibi dhahaa, udugaygaan aada ugu udginhayaayo markaan udugayga dhididkaaga taabsiiyo wuxuu noqonayaa waxaan adduunka laga heliyay. Wuxuu leeyahay Anas mar kale: kaana idaa mara fii ariiqin min turuqi lmadiina wujida minhu raa'ixata almiski, qaaluu mara fii hada ariiq rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wadooyinka Madiina mid ka midaba hadduu soo maro oo halkaa nebigii baa maray baa la odhanaya, cid walbaa dareemaysa. Ma aan hadda inuu maraayo meeshii uu maray ayay waxaa la odhanayaa halkaa nebigii baa maray. Mar kalena wuxuu leeyahay riwaayad kale Anas: kunnaa nacrifu idaa aqbala ilaynaa bidiibi raa'ixati. Markuu nagu soo socdo rasuulka annagoo meel fadhina oo meelahaas ka soo socdo, waxaan ku garanaynay inuu nabigu soo socdo bidiibi raa'ixati, udugiisa Udugiisa ayaan ku garanayna. Markaas Allahi nabigii baa soo socda la odhanayay, waa kaa udugiisiina soo gaaray. Markii xitaa adduunyada uu ka tegay waa ti sidaas ay ahaydoo Sayid Cali oo tawalinhayey intaan wuxuu yidhi dhabagal is yidhi sameeyo, bal in waa kanoo adduunkii ka tegye calaamadii qofka dhintay oo kale iyo inaad ku aragto dhididkiisu isbedelo sidii uu markuu noolaabuu kasii udgoonaa. Muxuu yidhi Sayid Cali? Dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah. Abubakar saasoo kale markuu wejiga ka dhunkanayey tow aada ula yaabay meesha ugu galay ayuu ereygaasoo kale asna yidhiyo dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allahi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn annagoo kale oo bashar buu ahaa, laakiin bashar annagoo kalea ma ahayn. Basharkaa Ilaahay bedelay ee Ilaahay soo ilaaliyey ee wakti hore iyo wakti dambe iyo waktiga ugu dambaysa intaba Ilaahay saas masiyada u siiyey ayuu ahaa. Wax walba wuu nooga bedelnaa. Waxaa lagu odhanhayaa kaana yaraa min khalfihi kamaa yaraa min amaamihi wa kaana laa yaqacu dubaabu calaa jasadihi. Haddeeraabad soo martay soomaa. Wa kaana laa yatahaa'alu wamaxtalama qadu. Manaa awsaaf badan oo caynkaasa. Nabiyullaahi Maxamed siduu horay wax uga arko gadaal wax uga arkahay.
صلوا على مصطفاكم كما يقول المجيب، قد قال صلوا عليه يا طيبون أجيبوا.
صل وسلم وبارك على الحبيب
لأن أمر المجيب قد خاب من لا يجيب، صلوا عليه وجوبا كما أتانا الوجوب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
صلوا عليه كثيرا خيرا كثيرا تصيب، إن مرة من يصلي عشرا يصلي حسيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
وبالصلاة عليه سلا يكون صحيح، ومن ساء بالصلاة عليه حقا يخيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
وعن محمد أيضا ألفيكم من يريد، وعنه ألف الأنام دون شقي رقيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
والله ما كان شيء ولا المعاش يطيب ولا الخليل وموسى والأنبياء والشعيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
وعن محمد أيضا ألفيكم من يريد، وعنه ألف الأنام دون شقي رقيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
وصل السماء منه لولا ينزل ماء عذوب، ولا الثرى والرباها يخرج من الحبوب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
ذكره وصلاته عليه صلوا تصيب، إن لطيبة تهيب من القبى والحذيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيب شفيع الأمم صاحب الجود والكرم.
Salawaatullaahi wasalaamuhu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Marka ikhwat alcizaa, waa sidaas oo waxa weeye nebiga awsaaftaas badan oo uusan cidna la lahayn ama aan cidna la lahayn buu lahaa. Wuxuu ahaa baa la yidhi kaas aan duqsigu dul fuulin asaga iyo maryihiisa. Laa yaqacu dubaabu calayhi walaa calaa jasatihi, jidhkiisa iyo dharkiisa midna diqsigu ma fuuli jirin. Diqsi ma wuxuu fuulahayaa haddeer addoonkii laguu soo tilmaamay oo lagu yidhi markau meel fog ka soo socdo ayaad udugiisa dareemaysaa. Meel diqsi fuula maaha meeshaas, diqsigu ma dul fuuli jirin asaga iyo dharkiisa midna. Wamaa tathaaba qadu, weligiis ma haamaamsan baa la yidhi nebigu. Halaaqada iyo haamaamsiga iyo waa taqaanoo culays bay ka yimaadaan iyo hiqalu shaydaan. Asna waxaas Ilaahay waa ka dhaqay. Wamaxtalama qadu, weligii iskuma junumin baa la yidhi nebigu. Oo junubku dee talaacubu shaydaan buu ka yimaadaa, waad og tahayoo islaam baa hoosta laguu soo gelinaya ood ku riyoonaysaa soo maaha marka aad junubayso. Asaga talaacubu shaydaanka ma lahayn. Calayhi salaatu wasalaam. Sidaa hadda uu noo sheegay, risaaladiisu raxmad bay ahayd, makhluuq oo dhan baa Ilaahay u soo diray, janno iyo naar baa Ilaahay tusay, waa u khabray Ilaahay waana tusay, daatadiisaa Ilaahay tusay oo u khabray oo la yidhaahdaa, yacnaa uu tusay oo la yidhaahdaa jamaca allaahu bayna ru'yatihi wa kalaamihi. Habeenkii isrihii Ilaahay waxaana la yidhi hadalkiisii uu la hadlay daatadiisiina wuu tusiyey, siday nusuus badan ku timaado oo labadoodiiba uu iskugu daray. Akramu alawaliina waalaakhiriin, in horraysiiyo in dambaysaba kii Ilaahay agtiisa ugugu weynaa buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa daatigiisa marka la tilmaamahayana waa sidaas oo ashjac annaasi buu ahaa, ajwad annaasi buu ahaa, axsana annaasi buu ahaa. Xadiidkii saxiixaynka ahaa waa tii ay lahayd raggii saxaabada ahaa markii la weydiinayey daatadiisa, meelihii la weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Jaabir binu Samura waxaa la yidhi akaana wajhu rasuulillaahi ka sayfi, nebiga wejigiisu iftiinkiisa ama nuurkiisu ma siday seef birbiraysa oo kale u ahaa? Muxuu yidhi? Laa, bal mithla shamsi waalqamar, cadceedda iyo dayax, cadceeddaa oo kale oo xagga iftiinka. Xagga waxaa la yidhaahdaa dayaxana indhaha inaanu daalinayn oo cadceedda dee ma fiirin kartid, laakiin dayaxa nuurkiisa waad fiirin kartaa, dhinacaasna dayaxu kala mid ahaa. Lidaalika ay Caaisha u leedahay ilaan isagaa markii hore maxaa la yidhi? Kaana yaraa fi leyli lmudlim kamaa yaraa fi nahaar. Habeenka mugdiga ah ee mudlimka ah ee damta ah sidoo maalin wax u arka nebigu u arki jiray, hortiisa iyo gadaashiisa isku siba uga arkahay. Markaasay Caaisha leedahay gurigoo mugdiyahu noo soo galahay, markaasaan irbaddii meel ku dhacday aan helay. Ee warka hadda xadiidka saxiixaynka muxuu leeyahay saxaabigaasu? Bal mithla shamsi, gurigaan hadday cadceed ku soo baxdo soo wixii yaalloo dhan heli mayse. Mar kalena wuxuu leeyahay oo asagana Imaam Albukhaari warinhayo, akaana ka sayfi laa bal walaakin mithla alqamari. Marka dayaxana waa lagu sheegay, qoraxdana waa lagu sheegay tilmaantiisaas. Nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam min axsani innaasi waa min adyab innaasi waa min afkahi innaasi baa la yidhi. Dadka qofka ugu oraahda fiican buu ahaa, cod xun kama soo bixi jirin, wax wanaagsan waxaan ahayn afkiisa kama soo baxayn afka, yacnaa dadka ugu oraahda wanaagsan buu ahaa. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan, xumaan uma abuurnayn mana dooni jirin, oo xumaanta midaan dabeecadu ahayn ma doondooni jirinoo dadka iyo cidna kama dooni jirin, mana u abuurnaynba. Walaa sakhaaban fi laswaaq, mid suuqyada qaaqleeyana iskaga sheekeeyana ma ahayn, waa dhaqan fiican ma aha halkaa ku sheekeeyo tororo oo halkaa ku tororogeeyo, waa fadhi ku dirirka.
Iyo waxa lamid hadda la yidhaahdo maya, sakhaabkaas ma ahayn, hadalkiisa ka soo baxaaba wax tirsan buu ahaa. Walaa yujziu sayi'ata bisayi'a, wuxuu ahaa mid aan xumaanta xumaan ku gudin, walaakin yacfuu wayakfir, uu iska saamaxahayey oo wuu iska dhaafahayey qof kastoo wax kastoo xumaana kaga yimaadaa. Tafdiilka Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed samaysiiyey wax aan hadda dhammaysan karna ma ahan. Culummadii baa noo harsan oo samayn doona insha Allahu, in badan oo ka mida noo taabtaaban doona ayaguna. Laakiin waxaa nooga filan nebiga calayhi salaatu wasalaam in aada isku daydo oo uu noqonaya ra'sul amarku, inaad isku daydo dadka ugu haybta dhow inaad noqoto Nebi Moxamed, dadka dadka u xiga noqo, dadka ay isku dadka yihiin noqo, dadka qalbigooda uu taaban hayo noqo, oo markaad magaciisa maqasho oogadaada iyo qalbigaaga dareen galahayood isbeddelaysid oo aad dareemaysid magaca aad maqashay inuusan ahayn Cali Guuleed in la yidhi ee Nebiyullaahi Moxamed la yidhi. Waa siday saxaabadii wada ahaayeen oo taabiciintii ahaayeen oo xufaaddii ahaayeen. Laga yaabka inay dhib ku noqoto inuu xadiid sheego, lafdigaa soo marahaya, magacaa afkiisa soo marahaya ay dhib ku noqoto. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa nimankii axaadiidta ka qori jiray nin ka mid ahaa wuxuu leeyahay waxaa yaraaday inuu yidhaahdo qaala rasuulullaahi. Maalin maalmaha ka mid aho marka wuxuu yidhi buu yidhi qaala rasuulullaahi, uma aclaahu lkaram. Waa laga qaalib noqday, wuu jidbooday, jidbadaa taqaanaaye, ilaa dhididkii ka soo daatay wejigiisa lafdigii nabiga ee carabkiisa soo maray dharkiisii uu qooyey buu yidhi. Muxuu markaa nagu yidhi? Haakada mil haada aw maa fawqa daa, haakada mila daa aw maa fawqa daa aw maa duuna daa. Sidaa oo kalaa qof walbaa laga rabaa buu yidhi, ama wax ka sii badan ama wax la mida ama wax ogaa ku xiga, laakiin marnaba ha iska ahaanin inta Nebiyullaahi Moxamed lagugu dul akriyo inaad caadi iska ahaato, marnaba ha ahaan buu yidhi. Aahartaas hadda raggii aan sheegaynay oo aan lahayn ayagii oo kalaad noqonaysaa markaad seenbari laasimto ijtimaacyadiisa, kuwii jeclaa mar walba inay arkahayaan, kuwii jeclaa mar walba inay hor fadhiyaan, kuwii jeclaa mar walba codkiisa inuu dhagaha uga dhaco, kuwii oo kalaad noqonaysaa. Laakiin hadde waa in raadkaas lagaa helo. Haddii adoo majliska yimid haddana aad dheeliya iskaga jirto, doqon baa tahay. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa inta ay nool yihiin beertiisa, zaraacadiisa macaan oo quruxda badan oo siiradiisa iyo madxigiisa kuwii seenberi dhex jooga oo dhex daaqa Allaha naga dhigo. Maalinta ay dhintaan kuwii xawdkiisa ka cabba oo calankiisa hoos istaaga oo shafeecadiisa hela Ilaahay ha naga dhigo. Marka uu sidii hadda aan sheegaynay furto jannada loo furo, kuwa la gala oo faa'iisiinta oo saabiqiinta Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah Ilaahay.
Allahi wabarakaatuh. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa e, Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa e, urku taallada qabniyo naga bixi oonkae, urku taallada qabniyo naga bixi oonkae. Allah subano naga bixi oonkae, urku taallada qabniyo naga bixi. Ilaahow adaa Askumay adduunyada oo dhanay, axad bay ahayd ayaanta adif ka taagtaye. Aadam iyo Xaawabaad insiga ka beertayo, awal iyo aakhir baa khalqiga idaylkiye. Aqbal adiga ka dhigay udgoonow rasuulka eh, adigaa ammaanayo aayadda ku sheegaye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa eh, urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Allah.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Subano.
Urkutaladan qabiyo naga bixi oonke.
Allah.
Urkutaladan qabiyo naga bixi oonke.
Umuurtiisu way fogayd udgoonow rasuulka eh, iraada kolkay ku timi in la abuura eh, Ilaahii la doonay baa Aamina ku beerayo. Way aragtay hooyadii umuuray la yaabtae, ulul casmigay ka heshay inshaara wanaagsano, ehlu samaha durbaba ogaysiis u keenaye. Abshiraysabaa la yidhi nuurbaa ku asiibaye, uurkaad ku sidaa Muxamed ayaan badnidaadae. Kolkay ebyamaan bilaa laysku sida uurka e, oo Rabiicul Awalna ay 12aadaye, awal hore maalintuna ay Isniin ahaataye, yuu dhashay xabiibku oo ifkeenna la keenaye. Udgoon baa samooyinkiiyo arladaba gaadhaye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa e, urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Allah.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Subano.
Urkutaladan qabiyo naga bixi oonke.
Allah.
Urkutaladan qabiyo naga bixi oonke.
Agoon buu ahaa nebigu aan aabba lahaanino, markuu in yar joogay bay Aamina wafaadaye. Rabbi baa ilaalin jiray umuurtiisa oo dhane, ileen waa addoon Ilaah sama ku abuurayo, aqoon aadabuu lahaa iyo edab fiicane. Xaliimatu Sacdiyaa la yidhi abaydami wiilka oo iyana way qaadayoo inkir kama keenine. Intay caayar qaaday bay rugteedii la aadaye, markay in yar haysay bay umuurtii la yaabtaye. Aqalkaa uu iftiimi jiray ilayska sidiisiiye, adhigii gurnaa dhammaan baa dararay idaylkii. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa e, urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye. Subano.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Allah.
Urkutaladan qabiyo naga bixi oonke.
Ha.
Qabiyo naga bixi oonke.
Amin barqina isagoo la jira reerka ubadkiisiiye, malaa'iga loo soo diraa dilaaciyey uurka oo idaylba carruurtiiba anfariir la yaabtaye, una sheegay dadkii wixii Muxamed asiibaye, una sheegay dadkii wixii Muxamed asiibaye. Kolkii la soo ordee laysa soo agtaagaye, isagoo aan ooyinoo aan waxba irdhoobine, ammaaradna aan lahayn astaan laga jeexaye, ammaana ah kolkay arkeen bay la ama kaagene. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa e, urku taalladan qabniyo naga bixi oonkaye.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
Allah.
Ilaahayow aamin xurmadiisa.
يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
مرحبا.
مرحبا يا نور العين مرحبا.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح اللهم صل وسلم وبارك عليه.
مرحبا. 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 صلى الله وسلم عليه.